Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna habeennimona waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa maanta ka degay magaalada Beledweyne, iyadoona inta uusan ka bixin eeraboorka uu la kulmay dhacdooyin yaab leh, kadib markii kooxda ra-iisul wasaare Rooble uu u horreeyay wasiirka amniga ay isku dayeen inay ka hor istaagaan safarkiisa, balse waxa uu dharbaaxo kulul gaarsiiyey wasiirka amniga oo isku dayey marka hore inuu baajiyo safarkiisa, balse dhacdo la yaab leh kala kulmay kadib markii uu arkay awoodda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xabsiga in loo taxaabo ayuu ku sigtay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sidee ayuu u dhaceen? Sidee ayaase eelaboorka looga sagootiyey Fahad Yaasiin oo soo dhoweyn cajiib leh loogu dhigay magaalada Beledweyne eeraboorkeeda? Barnaamijkeenna ayaan ku faaqidi doonaa. Iyo sidoo kale Rooble oo warqad ka soo saaray safarka Fahad Yaasiin iyo in la baajiyo kursiga uu tartamayo, khilaafka ka taagan doorashada kursiga Fahad Yaasiin iyo qaabka uu ergada gacanta ugu dhigay, iyadoona hadda uu kulan kula qaadanayo meel ka mid a magaalada Hiiraan oo loogu talagalay in ergada Fahad Yaasiin dooranaysa lagu sii haayo inta aysan doorashadu dhicin. Barnaamijkeenna ayaan iyana ku faaqidi doonaa. Dhinaca kale, saadaalin cajiib ah oo lagu sameeyey doorashada Soomaaliya ee madaxtinimada iyo sida ay ugu soo kala baxayaan wareegga koowaad iyo codadka uu heli doono madaxweyne Farmaajo iyo kaalinta uu ka taagan yahay doorashooyinka musharaxiinta ku xiga iyo sida ay u kala awood badan yihiin ayaan warbixinteenna caawa ku qaadaadhigi doonaa. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni oo weli ku guulaysan laha inuu tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, maxaa ka hortaagan? Mase la xaliyay xiisadii colaadeed ee u dhexaysa Puntland iyo ciidanka BSF? Iyana warbixinteenna ayaan ku qaadaadhigi doonaa. Xaaladda Itoobiya oo mar kale dagaal kusoo labakaclaysay iyo jabhado cusub oo hadda ka bilowday Itoobiya. Waa sidee xaaladda Tigree oo hadda doonaysa inay mar kale dib ula wareegto gacan ku-haynta dalka Itoobiya? Ra-iisul wasaare Abiy oo mar kale heegan gelinaya ciidamada Itoobiya si ay uga guulaystaan jabhadda fallaagada ah ee ka soo horjeeda in Itoobiya ay horay u socoto. Barnaamijkeenna ayaan ku faaqidi doonaa qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqoto janaalkeenna Calanka TV, subscribe dhoo fura gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeenna. Mahadsanid. Aan ku bilaabe wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ah garabka iyo gaashaanka ra-iisul wasaare Roble, ayaa isku dayay inuu hor istaago Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, xilli uu Fahad Yaasiin u duulayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si uu uga qayb galo doorashooyinka baarlamaanka ee halkaa lagu wada dhowaan inay ka dhacaan. Wasiirka amniga ayaa ku sigtay in xabsiga loo taxaabo kadib markii ciidamada nabadsugidda ay qabteen, gardaduubna u xireen, iyagoona qol ka mid a kuwa nabadsugidda ee ku yaala eeraboodka Aadan Cadde ku xiray. Ciidamadii wasiirka ayaa sida la sheegay qaarkood qoryaha laga dhigay, qaarka kalena iyaga ayaa iska istaagay kadib markii ay arkeen in la hareereeyey oo wasiirka amniga lagala baxay gaariga. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ujeedkiisa uu ahaa inuu safarka ka baajiyo Fahad Yaasiin ayaa isagii barya lagu soo daayey kadib markii ciidamada nabad sugidda ay fasaxeen markii loobsaday inuu ka degay magaalada Beledweyne la taliyaha amniga qaranka ahna agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan shantii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda kursiga uu tartamayo waxa uu dhaliyey khalkhal badan oo dhanka mucaaradka ah, iyagoona ka cabsi qaba haddii uu kusoo baxo kursigaasi in madaxweyne Farmaajo uu dib u soo laaban doono. Kursigan ayaa waxaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ahaa gacanta koowaad ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay wararku sheegayaan, si aan inaba caadi ahayn ayaa loogu soo dhoweeyey eraboodka magaalada Beledweyne Fahad Yaasiin, iyadoona loo gudbiyey halka uu kula kulmi lahaa ergadiisa oo shalay ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu hadda xilligan la joogo uu kulan la qaadanayo ergada oo dhowaan isaga dooran lahayd, waxuuna noqday musharaxa keliya ah ee ergadiisa isagoo wata kala degay magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin shantii sano uu ku jira siyaasadda waxa uu dhigay taariikho aan inaba caadi ahayn iyadoo aan horey loo dhigin. Waxa uu ahaa siyaasiga keliya ah ee sida caalamka ula jaanqaaday markii uu ahaa taliyaha nabad sugidda. Lama arag sawirkiisa inta uu xilka hayay, xitaa marar badan oo la geeyey baarlamaanka waxaa la demiyey kaamiradaha.
Sidaa ayna baarlamaanku su'aalo ku weydiiyeen. Waana borotokoolka iyo sida saxda ah ee lagu yaqaano taliyaha nabad sugidda, maadaama dunida caalamku ay u cabsi qabaan in la dilo saraakiisha ugu muhiimsan ee nabad sugidda. Fahad Yaasiin waxa uu markii ugu horreeyey shaaciyey sawirkiisa maalmo ka hor markii uu sheegay inuu u tartamayo kursiga beeshiisa. Sawirkii labaad ayuu shaaciyey maanta, iyadoona labadaasi sawir ay dhaliyeen hadalhayn aad u fara badan. Waxa uu noqday taliyaha keliya ah ee haysta laamaha amniga ee dowladda ee aan sawirkiisa la arkin inta uu xilka hayay, balse markii uu xilka ka degay kabacdi ay suuragal noqotay in la helo sawiradiisa. Fahad ayaa maanta ka soo muuqday sawirkiisa baraha bulshada isagoo wata koofi ay ku qoran tahay Nabad iyo Nolol oo u taagan xisbiga madaxweyne Farmaajo. Saamaynta Fahad Yaasiin ayaa noqotay mid aan qarsoonayn, iyadoona awooddiisu ay loodin waayeen mucaaradka uu isu tegay idilkood. Waxayna hadda ka cabsi qabaan inuu dib ugu soo laabto kursiga si uu madaxweyne Farmaajo ugu soo celiyo awoodda xukunka dalka. Intii uu Fahad Yaasiin xukunka hayay waxaa lagu xasuustaa sida uu u kala nidaamiyey, dib u habeynna ugu sameeyey hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sida ay u noqotay hay-ad la tiigsan karta kuwa asaageeda ah ee ka dhisan caalamka. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuldaraystay in uu tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa doonaya inuu xildhibaano ka soo helo magaalada Boosaaso, iyadoo dadka deegaanku ay diideen, maadaama uu yahay musharax doonaya inuu xildhibaanadaasi isagu gacantiisa ku qaato, iyaguna ay wataan madaxweyne Farmaajo. Dadka deegaanka gobolka Bari ayaa sheegay in saddex xildhibaan ay horey ugu ballan qaadeen ilaa uu ka ogolaado inuusan imaan karin deegaanada gobolka Bari. Ciidamada BSF ayaa heegan la geliyey si ay uga hortagaan haddii Saciid Deni uu isku dayo inuu yimaado magaalada Boosaaso, weliba si xoog ah. Dhinaca kale, dalka Itoobiya waxaa hadda kasoo ifbaxaya ururo cusub oo xornimadoon ah, kuwaasi oo doonaya inay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaare Abi Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa hadda la macaamilaya mawjado siyaasadeed oo aad u adag kadib markii ay ururo iyo xisbiyo cusub oo hubaysan laga abuuray gudaha dalka Itoobiya. Jabhadda TPLF oo ah mid aad u awood badan ayaa iyana dagaal u diyaargaroobaysa xilli ra-iisul wasaare Abi uu tagay furinta hore ee gobolka Tigree, isagoona sheegay in dagaal uu ku baaqay si loo ciribtiro jabhadda TPLF. Bilo ka hor ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay ogolaatay xabad joojintii ay ku dhawaaqday Tigree, balse Tigree u muuqata inay heshay taageero dhaqaale iyo mid hub ayaa hadda u diyaargaroobaysa inay mar kale dagaal ku ekayso dalka Itoobiya. Haddaba halkaa waxaa inooga eg wararkeenni habeennimo. Falan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqatay janaalkeena Calanka TV, subscribe dhow, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.